Waayo taariikhdii baa 25-kii August
Reerkii maya dee idinkaa afar habar sheegte eh, annagu niman Siciid Harti ana la yidhaahdaa. Idinkaa habartii
Qof wuxuu kaala hadlaya aad ogtahay halkaa loogama sii degaba ee inaad
Adigu maya, adigu reer Way.
Soomaali weyn baan inagu nimankaa reer Somaliland nahay.
Bal sug haddaba, sug haddaba, sug haddaba.
Soomaali weyn taas deegaankeeda kulule.
Habar jeclada Haye, habar jeclada la sheegayo, war yaa Ilaahay yaqaano islaam, war habar jeclada la sheegayo waa afar reer oo reer Sheekh Isxaaqa ka mid eh. Ma Cimraan yaryaraa tahay? Ma Tol jeclaa tahay? Ma Sambuur baa tahay? Ma nimankan Muuse Sheekh Isxaaq la yidhaahdaa tahay? Bal isu kaayii sheeg, ile reero badan baa tihiin oo isa saarsaarane, yaanu la hadalnaano.
Caynaba yaa dega?
Dilo miyaanu
Caynaba yaa dega? Yaa u taqaanaa? Waa idiga yidhahdaa Caynaba.
Dee adigu is sheeg haddaa rabtiin Cimraan baa deganaan kara, maxaa naga galay? Dad badan baa magaalada joogay.
Dee magaalada ila magaaladii waydiga sheegto yidhaahda walaalayaal gobolka Caynabo oo magaaladeydii iyo Caynabiya, bal reeraha degana habar jeclaa
Nimankan niman waana waa sixray. Wareer, hadalkaa nagu xiijina inaadee reerkaaga noo sheeg baan ku maanta. War reerkaaga noo sheeg baan ku nagu xiijina, haddaan reerkaaga sheegayna noo sheeg.
Inaadan wixii eeg imika intaasaan kugu nacayniyo meesha markaad soo
Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Waaye kumaba garanayne.
Aniguna nin reer Sheekh Isxaaq aan ahay.
Reerkaaga
Waa weliba kuuri caadi baan kula.
Inaadeer iga tag. Haddaad reerkaagiiba ka baqayso caawa habar jecla ii taagantay iga tag. Anu habar jecel ma aqaaniye, reerkaaga soo sheeg.
Waryaha Cabdikariin oo habar jeclo, war habar jeclo ninkaas Allah yaqaan.
Waa loo caawo dhalka inta ku idhaa Daarood baan ahay mise Harti baan ahay?
Maya, inaad
Kablalax baan ahay caawa dhan.
Ila Hartiyo waxaa siman iyo habar jecle haddaan caawo dha idhaa Harti baan ahay. Yaa nimankiisa dhibaata haysa wallahi, qabiilkooda xitaa ka baqayana sheegtaa.
Maya, qaabka loola hadlaa ula hadashay ninka la yidhaha gala dagaalka waxun qaabkaasaa loola hadlaa. Marka xoogaa yaroo majeerteenkaa ku taabatay waxay moodeen waxaasi, waxay yidhaahdeen naf ka dhigta naf siyaasadeed.
Oo maxaa ka galay Majeerteen iyaga? Majeerteen anaa ahe.
War waxaasay ka shaqeeyaan qolol bay waxaa intay ugu niikiyaan waa u niikiya.
Majeerteen Majeerteen sootuintuu Gacantana ku dhegay, lugtana ku dhegay oo adhaxda iskaga taagay, isku jabiyey ee iyagoo adhaxda ka jabanoo meyda banaanka u tuuray. Majeerteen soo annaga maaha.
Wareer Cabdikariinow, Cabdikariinow, waa idin salaamayaa.
Dekadahan iyo eerboodadan uu sheegayso annagu ma lihin.
Wareer, waa idin salaamayaa. Anu waxaan joogaa magaalooyinka gala dagaalka lahaa, waxbarashadaanu ka taageernaa, waa caadi de haddii aad war jeclada ay ku waaban. Waxay iga warantaa ninkaa la yidhaahdo ninka sawirkaa leh, xaggee ma kuwii la qabtaa?
Maya, inaadan cid la qabtay meesha ma saarna, ma saarna inaadan cid la qabtay meesha ma saarna. Ninkee?
Ninkaa saaxiib baa Cabdilaan Garaa la yidhaahdaa, sawirkaa leh, maxaa usoo maxaa jira?
Haa, ninkaas wuxuu ka hadlay niman maanta lasoo qabtay ayuu ka hadlay. Nimankaasina wuxuu yiri dadkii naga xidhxidhnaa waan u haysanaa, ilaa soo daaya maahana sii dayn mayno. Haddii Hargeysa loo gudbiyena kuwan Laascaanood baan u gudbinay. Intaasuu sheegay magaalada idaacaddu ka hadlay.
Saaxiib baana intaasaan ku weydiin lahaa. Cabdi waxaan mooday kuwa la qabtay inuu ku jiro.
Waayahay inaadeer, Waaya inaadeer, war waxa weeye waan idin sii salaamayaa.
Cabdilaan Garaa.
War galaalka dagaal dee caawa dab baad meeshii ka shiday, nimankiina waad arkaysaa, waa kuwa qayliyey, waa meydhkii waa u dhiibay, waxaan bar ku heshiiyey idinkoo taas.
Hadday ku heshiin waayeen. Aniga war ma joogi karaan dee, ma joogi karaan, moogtahay. Waxaan waa masaakiin, moogtahay. Habar Jeclo kule, Habar Jeclo markii horena sadanada Dhulbaantay hoos imaan jirta, haddeerna dowladnimada Dhulbaantay hoos jirta.
Cabdulaahi mayno Cabdulaahi Maynoo ku dhiibaa.
Meel kale ma aadi. Xaggee aadaysaa qoran?
Dagaalka galow hay. Cabdulaahi maynoo ku dhiibaa? Cabdulaahi ma u dhiibaa? Bal horta isaguna aan la hadal Cabdulaahi.
Ha, u dhibin adeer, ha.
Cabdulaahi balsugu ninkaasaynu sahayn. Cabdulaahi ina ka sarreeya reer Sheekh Isxaaq. Waryaa Cabdulaahi, ma seexatay? Waa huwan moogtay Cabdulaahigaas.
Wuu aamusaya, moogtahay.
Cabdulaahi. Haa Cabdulaahiyow, mar alaale markaan Yusro wax ka sheega uu soo boodi doonaa ee idinku arkay.
Ah, Yusra Harti ma Yusra Harti baa?
Ah,
Dee ka daaya Yusrada, waxaad tidhahdaan Yuusuf Harti dhaha, Yuusuf Harti.
War Yuusuf laga bedeliyey, magac kalaa loogu wanqalay.
Ee adeer, mee Yuusuf dhaha dee, Yusrada ka daayeen adeero.
Dejinaya saaxiibka Cabdulaahi, haddii kale yaala ku socone.
Yuu seexda, yuu seexda. Weliba dadka maxaa soo qaban weyday?
War meelahaasaan soo warwareegaya, waa wardoon tegayaa meelaha qolalkooda iyo dhulkaasaan rabaa inaan soo maray. Caawa kale bahashu way shidan tahay.
Nuur Qaylada muxuu ahaa? Nuur Qayla ka Nuur Qayla muxuu ahaa?
Nuurkeynaada.
Dee nuurkan meesha
Haa maya, nuurkan waa wiil innaga ee waxuu isaga hore ama joogta.
Waryaa Nuurow, ma dhakhtarkii baa ya?
Waa koorabaas wiil ay wiil koorabaas ugu qornaan jirtay wiil maanta.
War waa ma Sweden buu joogay mise Denmark meelaha soo ma?
Meelahaasuu jooga gabadh qiimo labaynu inoo soo qabanaya ee Toolmoog hayna maagtay iyadu. Gabadhan waxa
Haa, Toolmoog, war Toolmoog waa libaaxda habeen dhexdaasay la garnaqsatay oo.
Waryahay Cabdikariinow.
Aniga ku soo Toolmoog hana maagtay.
Maxaa inaga warniyo ma iska
Toolmoog inaad leetahay.
Ma iska kaayadaysid inaadeer, waadna xiijisay.
Mee Toolmoog waa ogolahay gabdhuhu day nimanka reer Isxaaq gabdhuhu waa gabdhaheeni, gabdhuhu way naga dhexeeyaan, madaxa inoo saaran yihiin. Laakiin xabadii door inta halka kuusoo fadhiisata ku odhanaysa dowlad baa nahay, waa goonay, laba dowladood baa isku darsamay, Laascaanood waa Somaliland, kuwaa dhexdaynu ka jabinanaa moogta.
War iminka nimankaasi ma niman la xidhxidhay baa? Waxay waxyaabaha cusub horta Soomaali idinkaa gacantiina isku idlaynaya. Waa iyo nimankaasi iminka maxaa dhacay? Ma wax cusub baa dhacay? Waryaa Cabdikariinow.
Waxaan u malaynayaa Toolmoonay shalay mise doraad waa qolada
Hee. See tahay Toolmoog?
Waa qolada Isaaq baa waxaan malaynayaa qola dariiq maraso oo War ka
Toolmooga inaad see tahay way fiican tahay.
Maya, waan ogaa
dabagee Cabdikariin ka dabagee qoladii hore iyo qoladanba.
Shalay wax dambaa dhacay.
Haa, Toolmooga horta Inaadeer wax dambaa jira oo waxa weeye afar qof miyaa la mise shan qof oo dambe baanu gacantayada soo galay. Afar kolley waa reerihiinaa, gabadh baa ku jirta, gabadhii waanu iska sii daynay, laakiin saddexdiina waanu haynaa. Habar jecladaadna mid baanu ka qabanay. Dee inaadeer ari jira ma kala abaal weydo, anagu deegaanka waa deganahay.
Oo eeg Dadkan iminka aad iska qaqabanaysaan, dadkan xaggaa la geynayaa masaakiinta ah?
Si horta labadan saddexdan waa sii daynanaa haddii wiilasha loo soo celiyo, laakiin nimankii oog joogay ee xukuumaddii hore la shaqeynayay ayaa fidmadan ka shaqeeyey oo ciidanka idiin ah. Odagan Cabdiraxmaan Cirone nin awood badan maaha, dee isagu meesha waa iska joogaa uu Isagaa iyagaa dhoobay.
Waa reerdhe. Cabdiraxmaan Ciro maxaad ka doonayd? Ma inuu dabaabaad soo qaato kugu garaaco ayaa dooni lahayd? Waa nin jilicsan, waa nin unbaad haysaaye, muxuu samayn lahaa ninkan?
Dee waa nin miskiina.
Nabad buu ka talinayaa.
Nabadda uu ka talinaya maxay tahay? Maxaa wiilasheeda u kaxaysta hadday nabad ka talinaya?
Dee inaadeer miskiinnimada iyo qabowga iyo sharaftu hadmaa laysku caayaa.
Maxaad rabtay?
Xakiin oo
Maxaad rabtay adigu? Waaye inaad adigu maxaad rabtay? Inaad adigu maxaad rabtay? Ma waxaad rabtay inaanu dadka qaban?
Dee annagu waxaanu rabnaa nabadun baynu doonaynaa in ummaddaas Soomaaliyeed ee gaajadu hayso.
Nabadda doonaysa maxay tahay?
Eeg horta dadkan adigu Labada qof ee Soomaali madaxda ha u eegine walaal, dadka qof walbo Soomaaliya wuu cadiban yahay, gaajaana haysa.
Nabadda ii sheeg.
Waxay Toolmoonay qisada fahan in adeer qolada Isaaqyada markii hore saddex nin oo dariiq maraya qabsatay. Kabacdina qoladanina way tageenoo dee iyaguna dad bay soo qabsadeen, ay leeyihiin dadkayga hanaloo soo daayo. Sheekadu waa intaa, fahan in adeer aagga Ceergabay labadubana ka dhaceen. Weliba labada qole xaggan qolada xagga lagu haysto iyo qolada xagga lagu haysto labaduba waa family dhaltooye ah.
Maya, waaban fahansanahay ee waxa dhibaatada taalbaa waxay tahay, war dadkan Soomaalida ah iyo nimankan gadhwadeennada u ah, war Ilaahay caqliga ha u soo dejiyo, waayo dadkan masaakiinta ah ee qof waliba noloshiisii iyo naftiisii la daalaadhacayo ee waxaan ku idhi waxbaa la xidhay iyo qof isaguba dadkan ma waxay joogaan qasabado caanaabaa afka ugu jira iyo qasabado doolara. War dadkani qof waliba oo Soomaaliya maanta isagaa noloshiisii la daalaadhacaya oo dhibaata haysataa oo waxaan ku idhi aan qadayn oo aan waxaan ku idhi cashayn oo aan qadayn. Marka waxa weeyaan nimankan maamuladan Soomaali garhwadeennada u ah, war Ilaahay ummadda ha ka qabto, anigaba aabbahayna ha noqde ee waayo waxa weeyaan dadkan iminka lasoo qaqabanayo ee meelaha laga qaqabanayo labada dhanba waa dad masaakiina oo aan waxay nolol maalmeedkooda xitaa heli karin. Waa iyo qofka
In adeer Tolmooney, marka day gartu laba nin kama wada qoslisaa leeyahay moogta. Dad dariiq maraya oo xoolo dhaqataa ama safara oo dariiq iska maraya oo aan dagaal ku jirin oo xabadaysan ciday doontaba hata in la qabsada maaha. Marka fidmada waxaa bilaabay de qoladan reer Ceerigaabe ee haddii Ilaahay kuuri xaggan soo xigta ee haddii Ilaahay kuu rooyahay Isaaq baa bilaabay. Marka kuwii kalena dee dadku meel walba wuu marayaa moogta.
Walaal, anigu ma kala jecli kii bilaaba iyo kii kale uun, waxaan ka hadlayaa in general dadkii Soomaalida ahaa caqli
In general ha ka hadlayna, ninka gar daran waa inaad tidhahdaa wuu gar daran yahay. Maxaad in general ugu
Waabuu gardaran yahay nin soo qabsaday dad maanigaaba kuuri gar buu leeyahay, laakiin sideedaba in general Situationkani waa situation aad u foolxum oo non ending ah. Telefoon bay soo galayaan, waa idinku soo noqonayaa.
Cabdikariinow.
Maya, waxaan dadkan looga garhelayn baan Naadir kuu sheegaya. Gabadha hadda waxayna nala fahminba, waxayna nala fahmin bal caqliga ay anigu waxaan aad uga soo horjeeday oo aan fahmi la'ahay. Waxay ku leeyihiin wiilasha nalaga qabsaday oo ciidanka qarankaa qabtay, haye, ciidanka qarankaa qabtay oo niman SSC ka socda, waxaas isugu sheekeynaya. Markaanu qabanayna afka qayray af dhegadii waa yeedheen.
Ha, annagana wiilasha qarankaa qabtay oo garan mayno meel maba
Annagana SSC ciidamada SSC baa qabtay, maxaa?
Ha, ciidamada SSC qarankaa qabtay. Markaa I don't know meel lagu hayo iyo meelay joogaanba maanu arag annaguna. Simple.
Maxaynu nidhaahnaa caqliga ile ku jira?
Adeer, day